Garyaqaan Mubaarig Aar oo Somali Cable la hadlayay ayaa waxa uu ka waramay khaladaadka ku jira xeerka furista ururada siyaasadda oo golaha gurtida Somaliland ay ansixiyeen. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Somaliland waxaa maalnimadkii shalay si rasmiya golaha guurtidu ay cod aqlabiyada ugu meelmariyeen xeerka furista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, kaasoo siyaasiyiin fara badan ay si weyn u danaynayeen meelmarintiisa. Haddaba su'aalo dhowr ah ayaa ka soo noqonaya oo ah sidee ayay suuragal u tahay in xeerkaasi uu dhaqan galo Somaliland gudaheeda? Waxaa haddaba garabkayga bada xilligan fadhiya garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar oo ah mid ka mid a qaranada ugu waaweyn ee Somaliland ka howlgala, oo bal ugu horeyn aan weydiin doono anoo waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaya xeerkan iyo xeerkii hore ee jiray waxyaabaha ay ku kala duwayin. Ugu horeyn bal garyaqaan faahfaahin naga sii.
Mushkiladda taagan waxay noqotay xisbiyadan hada jiraa waxay noqdeen xisbiyo runtii dareenka shacabka aan ka turjumayn. Waxay noqdeen xisbiyo reer inta badan lagu sifaynayo, xisbiyo ashkhaasi iska yeesheen, xisbiyo dimuqraadi dhexdooda aanay ka dhex jirin, xisbiyo runtii good governance iyo maamul wanaag aan ku dhaqmayn. Taasi horta waa keentay xeerkan runtii in la yidhahdo hala sameeyo, dee ururo qaran oo qarankan u sameeya hala sameeyo. Daba xeerkan wuxuu wax ka bedelaya qodobkiisa lixaad, waxbuu wax ka bedelaya oo wuxuu sheegayaa guddi cusub oo loo xil saaray furista ururadii axsaabta ayaa la sameeyey. Guddidan runtii waxay guddida hore kaga duwan tahay awood badan baa la siiyey markaad xeerka gudihiisa eegto, oo ay runtii xataa gaadhsiisan inay runtii xisbiyada ay anshax marin karaan, ay kiiskooda ay u gudbin karaan maxkamadda, maxkamadda go'aan ka soo saari karto. Waa awoodaha la siiyey. Dhinac kale awoodo kalea jiro oo guddidan sida u dhan tahay waxay hoos imanaysaa madaxweynaha, isagaa magacaabaya. Hadday noqoto magacaab, hadday eryid noqotoba, labadaba isagaa leh. Oo runtii xeerkii hore wuxuu kaga duwanaa kan. Xeerkii hore waxa ku qorneed marka guddidan la eryaayo waxaa loo raacayaa sida guddiga doorashooyinka loo eriyo oo iyaduna adag. Xeerkan intaa meesha uu ka saarayba qaabkii adkaaya loo eryaayo guddida meesha uu ka saaray, wuxuu ka dhigon guddida wax magacaabay madaxweynaha. Macnaheedu waxay noqonaysaa eryidna isaga iskale. Marka qodobka waxbuu ka bedelay, qodobka sideedaad waxbuu ka bedelay. Qodobka sideedaad wuxuu sheegayaa in doorasho toos toosa loo gelayo xisbiyada marka la rabo in la kala saaro, doorasho toosaa la gelaya. Waxaa kaloo sheegayaa 6 bilood ka hor mudaxilaadka xisbiyada ayaa runtii la furaya, diiwaangelinta la furaya. Waxaa kaloo sheegayaa in xisbiga uu ruksadiisa ama leesinkiisu dhacaa inaanu ka qaybgeli karin doorashadii iyo doorasho ka dhaca inaanu ka qaybgelin. Wuxuu sheegayaa in leesanku 10 sano ay noqonayso. Qodobkaasna waxbuu ka bedelayaayo, weliba si aan toos ahayn wuxuu u tilmaamayaa in doorashada runtii golaha deegaanku ay kasoo doorashada xisbiyadu ay ka soo horeynayso doorashada madaxweynaha. Sababto marka la 6 bilood ka hor hala furo oo aakhirka sanadkana ay madaxweynaha doorashadiisa ku beegan tahay, macnuu waxa weyn haddii la furo doorashadii madaxweynaha lama qaban karo. Marka sidaan toosan wuxuu wax ka bedelayaa muddaxileedka madaxweynaha. Waxaa kaloo qodob xeerkan uu sheegaya, qodobka 29aad, inay maxkamadda sare awood u leedahay leesanka inay kala noqoto, ruqsadda kala noqoto axsaabta qaranka. Hadday kala noqotona xisbigii tartanka ku soo xigay meeshiisa galaya. Taasina waa qodob cusub oo dee awood la siiyey maxkamaddii in xisbiyadii leesanka lagaba qaadi karaa. Qodobadaas waa qodobada xeerku wax ka bedelay.
Doorashada lagu qabanaya furista asxaabta siyaasadda iyo doorashada madaxweynaha waxaa keliya u dhexeeya waa 2 bilood, waana isku xigaan. Bal haddaba siday suurtagal u tahay in labadan doorasho ay Somaliland uga dhacaan? Keese habboon oo sharcigu dhigaya in la soo horreysiiyo?
Waa runtahay, xeerku labada doorasho Noofembar iyo Disembar bay ku kala beegan yihiin. Labada waxaa soo horeysata madaxweynaha, waxaa dambaysata xisbiyada. Markaan indhaha sharciga ku eegno oo inaan ku eegin sidaynu jecel lahay, sharciga aynu eegno, labadan doorasho midna labada muddoxileed midna waxaa sheegay distoorka, midna xeer baa sheegay. Muddoxileedka madaxweynaha distoorkaa sheegay. Weliba qodobka 83aad ee distoorka wuxuu sheegayaa madaxweynaha muddoxileedkiisa lama kordhin karo. Haddii hal mar baa la kordhin karaa waa haddii ay amni dara ay dhacdo, marka waa la kordhin karaa. Iminka amni dara ma jirto, kordhin markaa ma dhici karto. Sababtuu xeer distoorka u sheegay in la kordhin karo muddaxileedka madaxweynaha waa marka ay amni dara ay jirto. Halka muxuu ahay muddaxileedka xisbiyada iyaga waxaa xadiday xeer baa xadiday, oo xeerkan hadda ururada la furay qodobkiisa sideedaad wuxuu sheegayaa xisbiyada qaranka muddaxileedkoodu waa 10 sano. Marka haddii aynu eegno keebaa mudan in lasoo horumariyo, waxay noqonaysaa inaan la taaban muddaxileedka madaxweynaha, maadaama distoorka uu sheegayba. Sababta uu distoorku uu yidhi waa lagu kordhin karaa ama waa muddaxileedka lagu bedeli karaana aana jirin, lama taaban karo. Laakiinse muddaxileedka muxuu ahay xisbiyada waa la taaban karaayo, muddaa lagu dari karaa, 6 bilood baa lagu dari karaa, maadaama xeer sheegay. Xeerkunba wax laga bedelaya oo xeerkunba la odhanaya 10 sano iyo 6 bilood lagu dari karaa. Marka waxaa la odhan karaa markaynu cadaaladda eegno, Haddii la rabo labada in la kala qaado, maadaama doorasho hal mar la wada qaban karin, labada hal mar lama wada qaban karo, waxay noqonaysaa sida uu dastuurku sheegay ka madaxweynaha waqtigiisa in la qabto, muddaxileedka xisbiyadana iyadoo xeerka wax laga bedelayo wax lagu daray noqonaysaa. Dhinac kale haddaad ka eegto, cadaaladdu waxay ina faraysaa labadan doorasho way soo kala horeeyaan, dee ta horeysa ha la qabto, ta ku xigtana hala dambaysiya ina faraysa.
Ugu dambayntii, xeerkan waxa uu dhigayaa in furistii ururada siyaasadda toos iyaga loo dooran doono, halka xeerkii hore uu dhigayay in lagu soo doorto golayaasha deegaanka dalka. Haddaba bal arrintaa qodobka faahfaahin naga sii.
Arrinta haddaan dul istaago, horta xeerku waa runta wuxuu leeyahay si toosa ururadii loo soo dooranaya. Arrintan runtii arrin sahlan, Xaaji Faysal, oo maaha. Wadannada caalamka markaanu eegno, runtii aad bay u yaryihiin wadannada isticmaala systemkan hadda aynu qaadanay. Inta badan waxaa la isticmaalaa doorasho markay noqoto xisbiyada, marka ay noqoto kala saaristooda, waxaa la eegaa uun taageerayaasha xisbigu uu haysto. Waxaa la qiyaasaa imise qof buu haystaa xisbigan. Mar xubnihiisaa la eegaya, mar waxaa la eegaya dadka u diiwaan gashan, mar waxaa la eegaya gobolkaas imise ku haystaa dad. Kuwaasumaa la eega sida loo kala badaya, markaa lagu kala qiimeeya oo lagu kala saara. Laakiinse doorasho toos haddaan maanta niraano, macnaheedu waxa weeye dalka waxaanu gelinaa doorasho lamida kuwa hore u soo dhacay. Waa in diiwaangelin la sameeya. Diiwaangelin ba u baahantay. Diiwaangelinta 6 bilood ka hor waa in la sameeyaa, dadku is wada diiwaan geliya. Waxaa loo baahanya in dhaqaalaheedii la helo, waqtigii loo sameeyo, dadkii technicalka la diyaariyo. Su-aal kaloo sharci baa meeshan taallaa. Xeerku meerna kuma sheegayo doorashada tooska inay qabanayaan guddidan ururada furayna qabanaya, toosuma sheegayo. Marka ayaa qabanaya? Ma guddidii doorashada doorashadan qabanaysa? Ma qoladana qabanaysa? Sida sheekadu kale noqonaysa. Marka mid kale kusii darso, xeer waa in la sameeyaa oo doorashada lafdiga lagu maamulayo, ila xeer ma yaala arrinta ka hadlayaa. Marka hawsha hawl sahlan oo la geli kala markiiba, waqtiguna uu koobay oo waa sanadka soo socda waqtiga doorashada la qabanaya. Marka technically markaad eegto, aad buu adkaanaysa.
Waa hagaag oo Faysal FIFA, Somali Cable TV, Hargeysa.